Are you ready? Waxaan masraxa iyo microphone kusoo dhawaynayaa tababaraheenna koowaad ee howlkarka ah, geesiyadda ah, young millionaire, Miss Hajara Cabdullaahi Maxamed. Welcome to the stage. One, two, three.
Subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Good morning, Tianshe. Good morning, millionaires. Are you ready? Muqdisho Tianshe. One ready.
Himila loo yagleelaa, nafta lagu hoggaanshaa, guushaadu hawl yari qunyar kuma hagaagte, guushaadu hawl yari qunyar kuma hagaagte. Nafta bara halbeegsiga, nafta bara halbeegsiga, oo bara halbeegsiga.
You are a meter away from me. I will slap you. That will be animal abusing. You know that?
Put yourself down. That's better for you. Otherwise, you will see something you don't like that, okay? I think you know you don't know me well. I'm grammar too, if you forget that.
Do you think I want to know you very well? Keep that to your thank yourself. I don't want to know you very well.
Don't reminisce to me against, okay? Because someone older than you level, we respect him, so respect me. That's better for you.
If I am standing here right now, that means we are same level. Don't think of high yourself.
You are talking, the way you are talking is looking like cow, which has not been eaten a decade, then give a grass to set himself.
Why are you lowering your voice like a deaf voice? Keep up your voice. What is wrong with you?
Xisada la gelaya hal saac oo adigana hal saac hurdo ka soo kacday oo gaari uu soo daahiyey, yaa eedda leh? Marka hore yaa le eedda? Adi soo ma lihid. Mid baa wuxuu ku leeyahay, waxaan ku soo daahay macalin. Wuxuu rabaa inuu iska dhigo inuu runta sheego, hurdaa ila tagtay. Waxaa su-aal haddii la weydiiyey, salaad subax ma tukatay? Haa. Kadibna waa ku noqday. Maadaa la tegay mase idaa kula tagtay? Marka hurda sida saxa waxaa dhahdaa hurdaa la tegay, adaa la tegay. Haddii lagu yidhaahdo si aad jeceshihiin caawa baxaysaa, safar aad jeceshahaad u baxaysaa, ba idinkaga dhigaa xajka oo kale, meelo kale maskaxdiin kusoo dhaxsanay, xajka ma ka dhigaa? Safar aad jeceshihiin inaad u baxdo ayaa lagu yidhi, waa baxaysa caawa, alaabta waa diyaarsat, wax kastoo kuu diyaar. Miyaa ma waxaa u badan inteenaan inay diyaaradda naga tagta? Ma u badan tahay ya inay diyaarad kaa tagtaa adoon weligaa bixin oo tiraahdo hurdaa ila tagtay? Waa dhif.
Kambanigiisa sanadkan dhammaanteen ka shaqeyno $10,000 ah soo saarnay. Meeqaa soo saarnay? Shaqaalihii iyo dadkii nagu xirnaa waxay qaateen lacag dhan $8,000 ah. Cabdullaahi guri cadow degan yahay, baawur cadow qabaa, baawur cadow wataa, gabdha cadna uu qabaa. Guriga cadka Cabdullaahi, guriga cadka uu degan yahay yaa ijaar ka bixiyo? Inagaa ka bixino. Gabdhaha cadcadka oo qabana yaa u biilo? Inagaa u biilno. War inagoo naloo shaqayn karno, inagoo wax qabsan karno, maxaa shaqaalinimo u dooranaynaa? Maxaa ku dooranaa? Weji aan ku doorana ma jirto.
Jaamacad Jamhuuriya aan ka soo baxay. Marka caasi aan soo raacay, aniga aadan caasiga u raaca. Marka qaar sheekooyin aan ta qoro oo inaan caasi saarnay, war adiguna caasi ma raacda ay dhahaan. Caasigaan ugu jeclahay.
Wiila marka oo gaari naga horreeyay saarnaa oo krishboy ah ayaa markaan iskuuska Bakaaraha marayno ayuu gabar yar oo loos iibinayso wuxuu ka qaata laba xaboo loosa. Wuu dhaqaaqay marka asoon lacagta siinin. Markuu wax yar dhaqaaqay, gabadhii waa ka daba orday, waddadii baabuura marayso, malaha dadka gaariga ku jirna way qayliyeen. Marka gaarigii socdo uu 2000 inta soo tuuray ee gabadhii waxay ku dhibaatootay inay lacagtii waddada ku gurbsato. Anina gaariga ka dambeeyaan saarnaaye, finally labadeeda kunay qaadatay. Biyomaalow aan uga daba tegay marka gaarigii caasigiya waxaan dhahnay oo gaarigaasi ka dabageey. Waa ka daba tagnay, lacagtiisiyaan siiyey, kiya raacay. Geed Jeceelan deganaa. Markaan xaafadda ku degay ayaan Biyomaalow ilaa Geed Jecel almost 2000, 3000 waaye lacag adii oo 10,000 camal oo intaan soo bixiyeen kala labada gacmood ku kala qabtay oo haddana kala fujiyey, yani isku iyadoo isku aadisnayn ayaan iska dhaqaaqay. Horyaa tuug maa tahay? Waa iga daba qayliyey, lacagta isii. Labada gacmood intaan ku kala qabtay aan u kala tuurano, wuu i caayay. Waxaa idhi, waxba ay caayeen, gabadha yartii waxaa ku samaysay aan kugu sameeyey. Wuu i caayay. Marka almost ninkaas daqiiqad camal, yani muddow meesha taagnaa, wallahi hadalkaas yani wuu xanuunjiyey, wuu taabtay.
Wuxuu yidhi gabayada burhaanta leh inaan dumar uga faalleeyo oo darteed u beegsaday yartii Cali Kamiin joogtay. Markaan gaba sambuus u eg bartaan laygu soo riday.
Sambuusay bay ogtahay.
Haa.
Saddex goonay leedahay.
Haa, gabadhiyaa marka xanaaqday waxay tiri madan lagu buraanburay inaan rag uga sheekeeyo.
Sax.
Marka oo fagax yarkii joogi jiray hadal ku deeqsiiyo. Markaa wiil sambuus u eg bartaan laygu soo riday, markaa wiil basbaas u egtaan bartaan laygu soo riday.
Anaa basbaas u eg.
Maya, waxaad wata adiga macsharo.
Wallah dhulkaa kula jaraa wallahi.
Markaas waxay mataqaan gabadha xoogaa taleefanay waxbay jirtay markaa yarta duuf badana maqashinkay daldashaa.
Sax.
Taleefana dirkeedu madalaal kacsanba.
Sax.
Docdocaysi badnaa ma dukaan la gadaa.
Sax.
Markaasay taxanaaqday tiri, yarku dood badanaa doob wareeray miyaa? Oo idaadaanse ogaa maduq reer Mudug ayay tiri.
Alcimray sida saay maroobow dadkuna sugaa, alcimra sida saay maroobow dadkuna sugaa, ama sagalkoo hilaaco saluug lahayn, ama sagalkoo hilaaco saluug lahayn ayaan ku sidkamay alcimray samaan ku war.
Waxaa loo keenay saxan baasta oo hilib iyo baradho korka ka saaran yihiin. Gabdhuhu aaday u xishood badan yihiine, adiga bilow iyo adiga bilow sida loo silahaay igaarkaa bilaabay. Baastadu ceebay leedahay marka hal ciladay leedahay, qofta bilowdo ay xaggeeda suugada u daadataa, ilaan kan uga hooseeya kan uga korreeya wees lasoo baxaya, baastadu wees wada duuduubantahay ayada dhan. Wiilkiyaa bilaabay, qudaartii xaggiisa u daadatay. Abay gibir baasta qalayla say u cunaysay oo xoogaa suugo soo habay raqday leh ay ugu taataabsaysay, gacanta hadday taagatay hilibka iyo ujeeday baradhadana ay u dhanaanihaysay, ay isleedahay ah yaan lagu furinaa, gacan dheer lama jecleysay ulaheeday, gacantuu ceshaysay. Caqliga waxaa kusoo dhacay macallinkii juquraafiga. Markaasay tiri gacaliye, markaasuu hee xabiibi, hadal macaan waa mogtahay, ma la socotaa macallinka juquraafiga dhulku waa wareegaa inuu dhihi jiray ayay tiri. Asay saxankii soo wareegsatay. Cabbaar markay saxankii ruugtay ruugtay oo ugaarkii dhandhanaankii waaye, markaasuu yidhi gacaliya laysku gaaday dhe. Markaasuu yidhi sharafe. Markaasay tiri hee xabiibi. Asuu yidhi macallinka juquraafiga isla sabuuradda agteeda inuu dhulka kusoo celiyay ma ogtahay? Uu yidhi asuu kasoo naqsaday, ilaa wuxuu yidhi dhulka waa wareegaa, 5 daqiiqa kabacdina waa soo naqdaa.
Takhasuska jaamacadda bes maa lagu ekey? Maya, takhasuska jaamacadda ee kugu habboonaa la dhahay. Ani see ku ogaana wiilkaas inuu takhasuska ku habboon iyo gabadhaa takhasus ku habboon? See ku ogaanaysaa? Ma ogaan kartid, laakiin waxaa jiro wasiilo iyo dariiqo la raaco oo qofkii hadduu raaco uu ogaan karo takhasuska ku habboon. Ereygaa ku habboon aan rabnaa inaan hal mar isla fahamno oo maskaxdeena uu galo. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo qalin iyo warqad haysta inuu gacantiisa midigta ku qoro magaciisoo saddexan. Intaana badan dadka midigta wax ku qoranaa nahay, hadaynu u jiraan dad bidixda wax ku qora, dadka waa exceptional, istithnaa waay, laakiin intaana badan waxaan rajeynaya waxaan nahay right handed. Dadkiin marka midigta wax ku qora, waxaa idinka codsanaya inaad magaciina oo saddexan midigtiina ku qortaan.
Markaa midigta magacaada saddexan aa ku qortid, qalinkii soo wareeji, gacantaada bidixdaa ku qabo, magacaada saddexan qor. Isku aqor labada magacan, isku aqor yaa. Yacni kii midigta aa ku qortay iyo kii bidixda aa ku qortay isku aqor. Qofka kale ha fiirinin yaa. Ani qof kale fiiri kuma oran, qof kale xushee kuma dhihin, ha tusin xataa haddaa rabtid. Adiga lee rabaa inaa isfiirisid. Kii kow gacantaada midigta ee toosnayd aa ku qortay iyo kii gacanta bidixda aa ku qortay, labadooda kee fool xun? Kii bidixda aa ku qortay. Kee toosan? Kii midigta aa ku qortay. Dadkii labay u qaybsameen marka. Qof qori waayaba, inta qori waaye iska dhaafay oo dhex uga tegay, iyo qof isdhidhibayoo far doora camal noo qoray, labadaasay u qaybsameen. Hadda waxaa rabaa marka inaad soo jeesataa. Meeshaas waxaa noogu jiro aragti ah haddii takhasuska kugu habboon aad doorato, waxaa ugu qurxanaanay oo ugu guulaysanay oo uga meel gaaray sida gacantaada midigta farta aa ku qortay u qurxan tahay. Haddii takhasus aa kugu habbooneen aad doorato, laakiin laba mid waay: inaa ku kufto, qalqaloocnaato, dhibtooto, takhasuskii aad dhammaysid, iyo inaad wadi weysid oo dhex uga tagtid.
Sabadiro aqoon dhigayo macalin, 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 intii u mudnayd adaa maray, ammaaniyoda wanaag naga mudan, macalin, macalin, macalin.
Cilmiga Allah noo kordhiyo, cilmi Allah noo sahlo. Iyadana waxaan leenahay intaana in ka badanna Allah kuu keeno.
Geed iyo shimbiro bisaad naga rabtaa hadda?
Adiga day geedka haddaad rabto guri korkii ku soo waree, geed shimbira saaran yihiin la rabaa. Aniga shimbireeja waa ii dhiman. Waa kaas, waa iga diyaar aniga.
Cabdulle, geed waa kasaa, shimbirihan kasayna saan yeelaa.
Macalinka caqli uu soo deg, macalinka xagga ka.
Maasha Allah, ninka Cabdulla aad buu u fiican yahay, si wanaagsan baad u sawirtay. Waxaan ku leenahay hore u soco. Geedkii sawirtay shimbirihi ah adugu.
Macan adaa sacbiye, saasay u buubeen. Inaad sacbisameen ani geedka shimbira waa isdul saaray. Adaa sacbiye, ayagana waa haadeen. Maa walay shimbir ay sacbis u joogaysa?
Anigu shimbir sacbis kuma dirinay, iyo sawir baan ku weriya aawo macalin.
Macalin, geedka shimbiraha waa dul saaray, ani waa sawiray. Adiga markaad tiri warqadaha keeno sacbisana, shimbirihii waa haadeen. Maxaa kaloo leega rabaa?
Mudanow macalinow, magacaagu weynaa, masabkaagu dheeraa, manfacaagu badanaa, mulkiyo mahiigaan, miriyo baxla'aan, muujadaha maanta, buuraha maquunshee, marag aan u baahnayn aan maariyo maanta, macallinku jahligu diid, mugdigoo dhan fogee, murti oo dhan kaalmee.
Intaa jiriyo intaa joogiyo ifka sama ku noolahay, haddaan u qidmeeyo rasmaal adduunyadu, rasmaal adduunyada dhabarkayga u raro, ugu raro, alif maalin aa ii qortay abaalkaagii maan gudine, ifka sama ku nooloo, weligaa jir oo joog.
Alcimraa israacaya gulowla jir, guulaysanaya gulowna dhowr. Alcimraa israacaya gulowla jir, iskulnabaadaho goor kastaba ladan lagu soo hirtana guulow ka yeel. Iskuulada dhigana hadigamuu macan midki gartaa ugooya guulow ka yeel.
ننتظر الحفل العظيم وعدوم.